Maanta tacsibaa u taalla Yamyam iyo Qadaadweyn, tacsibaa u taalla Xasan Sheekh. Tensionkiisa xilligaa haddii la qiyaaso, wadnihiisa la saaro combyutar, wuu dhacay, 3 minus degree buu hoos u dhacay. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yaa sababay? Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaan Halgan oo si xun uga soo ballaarisay Yamyamtii iyo qadaadweyntii Xamar, iyada oo wejiga ka siisay xaqiiqada jirta iyo inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aanay waxba u noqonayn cawrida qadaadweynta. Ayaan Halgan waaba cabsi cabsi caadiya, waxaabaan ka helay qaabka ay uga ballaadhisay qadaadweyntii. Ayaan Halgan ayaa tidhi: "Waqtigan haddii Xasan Sheekh wadnihiisa la eego, garaaciisa 3 minus degree ayuu hoos u dhacay." Haddaba adigu muuqaalkan fogee oo xaqiisa sii si uu meel dheer u gaadho. Sidoo kalena reactionkaaga iyo falcelintaada qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Muuqaalkan like iyo share badhe si uu meel dheer oo fog u gaadho.
Maanta waxaa laga taagay Israa'iil dhexdeeda calanka towxiidka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Way noo fadhidaa reer Somalilandow, may arkaysaan? Innaga way noo fadhidaa. Shalom de shalom shalom. Madaxweyne, waanu qaadanay salaantii, waanu qaadanay dastuurkii, waanu qaadanay. Shalom reer Somalilandow, salaanteena hadda kadib waa shalom. Fahanteen? Aadda way noo fadhidaa innaga maanta. Wixii barooranaya waxbay nagama gelin, wixii qaraaroonaya waxbay nagama gelin, wixii dhulku la go'ay waxbay nagama gelin. Shalom baan leenahay, shalom Soomaaliya. Waaryaadhaheen Soomaali qarmuuntii iyo afar rikoodhoo garacoo faqashtii ka hadhay oo Isaaq la koray oo waxaa arkaysaa u qaylinaya qaaq, Soomaali maantay jabtay, weyne weyne, dhagxanta bay ka maqnaa.
Ayaan Halgan oo xaqiiqada jirta ka sheegtay hadaladii borobagandada ah ee ay Yamyamta iyo qadaadweynta ummadda Soomaaliyeed ugu sheekeynayeen ee ahayd Ciro wuxuu qaatay diinta Yuhuudda. Taasina maahan wax dhacaya marnaba, waayo Ciro diinta Yuhuudda muu qaadan ee wuxuu la qaatay heshiisyo caalamiya oo ay ka mid yihiin iskaashiga ganacsiga iyo xoojinta ciidamada. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalkan cabsi cabsida ee ay u dirayso Ayaan Halgan qadaadweyn?
Weyne, dhagxanta bay ka maqnaa qalbi. Mid baan idiin sheegaya, adeer macan, madaxweynahaygu diin kale muu gorgortamay Yuhuudda ee aqoonsi buu kala gorgortamayey iyo horumarkiisa. Waa inaad fahantaan horto, Sacuudi Carabiya xidhiidh lale Quwatul Islaamiya, Turkiga u niikiya, dhammaan dadka adduunka korkiisa ku nool oo dhan baa Yuhuud ftada u leefta. Markaan anigu malahayga ka dhex doonay, miyay la noqotay inaan, maxaan ku rahdaa, ayay diintii Islaamka gorgortan geliyo? Waar alif iyo ba anaa idin maray, dadkana anaa idinku soo daray. Shalay markaa idinla socday Lion de Africa laidinla jiray, maantana eyga Africa lagu idhaa. Adeer macaan, horumarku anuu ila dhashaa. Waa inaad fahantaa reer Somaliland waxaa leeyahay garacyada idinku dhex dhashay laaya nacalaabuya.
Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid cadowga Somaliland? Adiguse maxaad ka leedahay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland? Ma yahay mid caalamiya oo macnihii ay waddamo kalena kusoo dhiiran karaan si ay u aqoonsadaan Somaliland?